Daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in laamaha kala duwan ee ciidamada Israa'iil heegan culus la geliyey, kaasoo lagu diyaargaroobayo jawaab deg deg ah haddii baa layidhi uu sii ballaadho dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Wuxuu carabka ku adkeeyey ninkan taliyaha ah inay Israa'iil si adag uga jawaabi doonto weerarada markaasi uga imaan kara dibadda. Wuxuuna sheegay in Israa'iil ay ka walaacsan tahay dagaalka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya uu sii fido, gaar ahaan in markaasi gobolku noqdo goob dagaal. Hadalka taliyahan ayaa kusoo beegmaya xilli gobolka Bariga Dhexe uu wajahayo marxalad aad u xasaasi ah, iyadoo ay jiraan weeraro isdaba joogjooga, duqeymo iyo hanjabaado militari oo u dhexeeya dhinacyada iska soo horjeeda. Saraakiisha militariga Israa'iil waxay rumaysan yihiin xaaladda hadda taagan ee Iiraan iyo xadka waqooyi ee Lubnaan ay si toosa u saameyn karto ammaanka gudaha Israa'iil, waa sida ay sheegeene, taasoo keentay bay yidhaahdeen in la kordhiyo diyaargarowga iyo heeganka ciidamada cirka ee Yuhuudda, kuwa dhulka iyo nidaamyada difaaca gantaalada, si ay uga hortagaan baa layidhi weeraro kasta oo lama filaan ah oo imaan kara. Netanyahuna wuxuu sheegay in dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanku uusan weli dhammaan, isagoo carabka ku adkeeyey in wejigii ugu dambeeyey ee dagaalka uu hadda socdo. Wuxuuna xusay in ay jiraan caqabado iyo khataro cusub oo soo baxaya, taasoo ku khasbaysa Israa'iil inay feejignaan militari gasho iyo qorshayaal amni oo dheeraad ah. Netanyahu wuxuu sheegay in siyaasadda Israa'iil ay weli tahay mid cad oo aan isbedelin, taasoo ah in marnaba aan loo ogolaan doonin Iiraan inay yeelato hub nukliyeer ah, haddii uu jiro heshiis caalami ah iyo haddii kaleba. Sida uu sheegay, Israa'iil waxay u aragtaa buu yiri arrinta hubka nukliyeerka Iiraan inay tahay khatar toos ah oo ku wajahan jiritaanka iyo ammaankeeda qaranka. Sidaa daraaddeed ay diyaar u tahay Israa'iil buu yidhi inay qaado tallaabo kasta oo ay u aragto inay lagama maarmaan u tahay ka hortaga arrintaasi. Netanyahu wuxuu kaloo maanta ku celiyey in ciidamada Yuhuuddu aysan ka bixi doonin gudaha dalka Lubnaan, islamarkaana uu yidhi inta ay dareemayso Israa'iil in uu jiro khatar amni. Wuxuuna sheegay in joogitaanka ciidamada Israa'iil aan lagu salayn doonin cadaadis diblomaasiyadeed ama baaqyo caalami ah, balse lagu go'aamin doono oo keliya xaalad amni ee ka jirta xadka waqooyi iyo heerka khatarta Israa'iil u aragto inay uga imaan karto kooxda awoodda badan ee Xisbullah. Xogo sirdoon ayaa iyaguna sheegaya in dowladda Iiraan ay siisay ururka Xisbullahi balaayin dollar oo loogu talagalay in lagu dhiso awoodda militariga xisbiga iyo weliba gaashaankiisa, waxayna Xisbullahi cashar lama ilaawaan ah u dhigtay askarta Israa'iil ee ku sugan koonfurta Lubnaan, iyadoo bilihii lasoo dhaafay ay Xisbullah dishay saraakiil fara badan oo Israa'iiliyiin ah oo markaasi dulmi ku joogay dhulka reer Lubnaan. Israa'iil waxay sii wadaa weerarada ka dhanka bartilmaameedyada Xisbullahi, iyadoo Netanyahu sheegay in ciidamada Israa'iil aysan ka bixin doonin koonfurta Lubnaan inta Xisbullahi ay tahay awood aan laga tanaasuli karin. Xisbullah dhinaceeda waxay weli ku adkaysanaysaa in dagaalku iyo iska caabintu ay socon doonto inta Israa'iil ay markaasi ku sugan yihiin gudaha Lubnaan, islamarkaana ay xasuuq iyo duqeymo u geysanayaan dhulkooda iyo dadkooda. Hogaanka ururka Xisbullahi ayaa sidoo kale muujiyey in xiriirka istiraatiijiyadeed ee kala dhexeeya Iiraan uu weli yahay mid adag, islamarkaana ay u arkaan dowladda Iiraan inay tahay taageeraha ugu weyn ee xisbiga iyo dadka reer Lubnaan. Dagaalka maanta bilowmay ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa saameyn ku yeelan kara Lubnaan, taasoo la filayo in Xisbullahi ay sii xoojiso feejignaanteeda militari, islamarkaana ay labalaabto weerarada iyo duqeymaha ay ku qaadayso saldhigyada Israa'iil ee gardarada ku jooga dhulka reer Lubnaan. Dowladda taagta daran ee Lubnaan waxay ka welwelsan tahay in mar kale dalka uu isku bedelo goob dagaal, maadaama ciidamada Israa'iil ay weli joogaan qaybo ka mid ah koonfurta dalka, halka Netanyahu sheegay in ciidamada Israa'iil aysan ka bixi doonin koonfurta Lubnaan ama dalka Lubnaan inta ay arkayaan markaasi Xisbullahi. Dhanka Suuriyana, khatarta ugu weyn waxay tahay in haddii weeraradaasi ay sii socdaan ama duqeymaha Maraykanka ku qaadayo Iiraan, ay suuragal tahay in kooxaha taageera Iiraan ee ku sugan gudaha Suuriya ayagu ka jawaabaan oo weeraro ku qaadaan saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Dhanka kalena, xasuuqii iyo duqeymihii Israa'iil ayaa dib usoo laabtay ee markaasi ku wajahnaa dadka reer Qasa. Wasaaradda caafimaadka ee Qasa waxay sheegtay in tirada Falastiiniyiinta ay markaasi Yuhuuddu dishay ee Qasa ku sugan tan iyo laga soo bilaabo sanadkii 2023-ka Oktoobar ay kor u dhaaftay 73,000 oo qof, halka 173,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen weerarada iyo gardarada iyo xasuuqa ay markaas Yuhuuddu ku qaadeen dadka masaakiinta ah ee reer Qasa. Wasaaraddu waxay sheegtay in inta badan dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ay yihiin dad rayid ah oo ay ku jiraan haween, caruur iyo waayeel, iyadoo kumanaan kale weli lagu la'yahay burburka dhismayaasha hoostooda. Inkastoo bishii Oktoobar ee sanadkii hore La dhaqangeliyey heshiis xabad joojin ah oo ay dhexdhexaadinaysay dowladda Maraykanka, haddana Israa'iil gebi ahaanba may joojin xasuuqii iyo duqaymihii ay ku waday dadka reer Qasa. Wasaaradda caafimaadka ee Qasa waxay sheegtay in xilligii heshiiska la galay ay Israa'iiliyiintu sii wadeen duqaymaha iyo dilka dadka reer Qasa, iyagoo dilay intii udhexaysay ama intii ka dambeysay heshiiskaasi dad ku dhow 1092 Falastiiniyiin ah, halka 4000 ku dhowaadna ay markaasi dhaawacmeen weerarada iyo howlgallada Israa'iil ka fulisay Gaza. Arrintan ayaa sii xoojinaysa eedeymaha caalamiga ah ee ku saabsan in xabad joojintu aysan si dhaba u hirgelin, islamarkaana dadka rayidka ah ay weli la kulmayaan xaalad bini'aadanimo iyo markaasi xasuuq. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa maanta sheegay in dalkiisu markii uu gelayay Lubnaan uusan cidna fasax uga qaadan, islamarkaana wuxuu sheegay in Israa'iil kusii sugnaato Lubnaan aysan cidna fasax uga baahnayn ama markaasi cidna aysan uga heebeysaneyn. Wuxuuna caddeeyey in go'aanada militariga Israa'iil lagu saleeyo oo keliya waxay u aragto baahideeda amni, isagoo tilmaamay in ciidamada Israa'iil ay sii wadi doonaan howlgallada ay ka wadaan gudaha Lubnaan ilaa ay ka xaqiijinayaan, buu yidhi, in khatar kasta oo uga timaada Xisbullahi laga saaro meesha. Hadalkan ayaa la filayaa inuu sii kordhiyo xiisadda udhexaysa Israa'iil iyo Lubnaan, iyadoo dowladda Lubnaan iyo dhinacyo badan oo caalami ah ay hore u cambaareeyeen joogitaanka iyo duqeymaha ay Israa'iil ka wada gudaha Lubnaan, kuwaasi oo sare u qaaday cabsida laga qabo in colaadda gobolku ay isku beddesho dagaal ballaaran oo saameyn kara dalal badan oo Bariga Dhexe. Xogayaha guud ee NATO Mark Rutte waxauu sheegay in duqeymihii Maraykanku ku qaaday dalka Iiraan ay ahaayeen kuwo si buuxda laga maarmaan u ahaa. Rutte oo warbaahinta kula hadlayay dhinaca shirka NATO ee Ankara ayaa yidhi: "Waxaan aaminsannahay in tani ay ahayd arrin gebi ahaanba laga maarmaan ah, sababtoo ah markii xabad joojinta la gaadhay, Iiraan ayaa si dhab ah u jebisay heshiiskaasi. Waxaynu aragnay shalay wixii dhacay ee maraakiibta lagu weeraray. Sidaa daraaddeed waxaan u aragnay inay lama horaan ahayd in Maraykanku si adag uga jawaabo." Rutte wuxuu ugu baaqay dalalka xubnaha ka isbahaysiga inay mar kale caddeeyaan in Iiraan aan marnaba loo ogolaan inay yeelato hub ama awood nukliyeera. Sida ay sheegeen diblomaasiyiin ka tirsan NATO, hadallada Rutte waxay waafaqsan yihiin qodobada lagu wado inay ku jiraan warmutiyeedka markaasi NATO, waxayna u muuqataa in markaasi dalalkii Yurub iyo NATO u soo jeesteen ama ay soo garab istaageen gardarada Maraykanka. Xogaha ugu dambeeya ee wararka markasta ugu dambeeya waxaad kala socon doontaan warbaahinta Horufadhi Media iyo wararka markasta soo dhacaya ee ku saabsan xiisadda ka aloosan Iiraan iyo Maraykanka iyo duqeymaha aynu ka hadalnay iyo xaalad kasta. Sidaas iyo nabadgeliyo.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.